Ciyaarihii hadday soo dhammaadeen, ciyaartii u dambeysay waxa waaye Liverpool ay ahayd. Annagana waxa waaye waa badinay, Newcastle 2-0 uga badinay, kulankii labaad oo xiriir ah, clean sheet, 2-0. Marka ciyaartan wax badan oo aan ka dhaho ma lahan. Ciyaar inoo controlnay ahayd bilow ilaa iyo dhammaad. Kalsoonidii Itixaad aan kasoo qaadnaa ku ciyaarayna, xataa pressure mana saarna, waa iska raaxaysanaynay. Yarkii Szoboszlai goolka koowaad noo dhaliyay, Saalax goolka labaad oo caawiyey. Diaz caawa Neymar performance uu sameeyey, Neymar performance electric uu ahaa, without the ballkiisa iyo with the ballkiisa caawa Diaz wax kaluu ahaa. Luis Diazka caawa fiirsada, kii markii ugu horeysay aan soo iibsanayn oo kala caawa daawaday. Marka Liverpool fans, hambalyo, clean sheet. Van Dijk iyo Konate solid ay ahaayeen, inkastoo dhinaca Konate ay naga weerarayeen oo Konate ay beegsanayeen, laakiin si walba waa kasoo dhammaanay. Hogaankan waa dheereysanay, 67 dhibca haysanaa. Arsenalna waxay haysataa 54. Meeqaan oo dhexeysa? Lix ilaa iyo toddoba isku dar 13. Arsenal kulna baaqi waay, marka 10 ay noqonaysaa. Marka Liverpool fans, hambalyaa idin leeyahay. Horyaalkan waa la tagnay anaga. Horyaal haddaa qaadayna waxa waaye waa la carareynaa. Horyaalkii caadi ula baxsanay. Fanaanadan girgiirka ah, by the way, sanadkii 2020-kan ayadaa wadanay, waa ku qaadnay, haddana ayadaa ku qaadnay. Hadda ka bacdi fanaanadaha girgiirle maana loogu soo dhigo, ilaa girgiirka wax kalaa ku nahay. Haddaa girgiirkan soo qaadano wax kalana. Yarkii Mac Allister gool uu dhaliyay, isagana Saalaxa caawiyey. Qadkeena waxay iska raaxaysanayaan. Yarkii Gravenberch banooni uu ku raaxaysanayay. Alxas Liverpool fans, hambalyo. Wax kala ciyaarta ka dhaho malahan, hambalyo. Nimankii Arsenal ahaa uu saaxiibka Ibrahim Carab FC Rajo u bixiyey magacaas, by the way, waa gadmay. Ninkaas iska leh magaca FC Rajo, Ibrahim Caraba iska leh. Hadda dadkii dhanaa wada isticmaalooyin sidii marabi, sidii magaca reer Duday leega xooga camal in loogu xoogo magaca reer Duday. Hadda anaa bixiyey, cidii taqaanaan malaha. Waagii sportiska hore aa joogi jirnay aa magacaas bixiyey. Asxaabteedu way ka xanaaqi jireen, Cabdiwahaab iyo asxaabta Manchester United taageerto oo groupkaas ku wada jiri jirnay, Ibrahim Mudug iyo waa badnaayeen Manchester United fans. Magacaas marka kuwaad aa bixinayna Ciltire iyo marka uu bixinaya reer Duday way xanaaqi jireen. Magacii hadal ay ka keeneen xataa markii dambe, laakiin way la qabsadeen, kaftanay noqotay baashi. Marka hadda Carab magaca FC Rajo Arsenal isaga u bixiyey magacaas, ninkaas iskale hala ogaado. Marka anyway, Arsenal FC Rajo bareeja gashay 0-0, ciyaar oo iska boring ah. Ayadaa dad oo ku heysay kambi hore daawanayay, inta dambe oo eed wax ku heysay, laakiin chance ma sameyneynin. Arsenal weerar ma haysato, clear waaye. Sababta ay u badi la'dahayna ciyaaryahanada ka maqan waaye, laakiin wax kaloo special ah ay isku dayaya ma lahan. Qad dhexe halis ah oo shuur banaanka kasoo tuuraya ma lahan. Odegaard wax uu la joogo ma lahan. Chance badan oo la abuuraayo ma jiraan oo la dhahayo hadduu nooba joogi lahaa waa ka faa'iidaysan lahaa, meesha ma yaalaan. Yarkan Artetana risk badan ma jiro. Title winning manager Arteta ma ahan, waayo title winning manager markaa tahay academyga qof kasoo wadaysa 10-ka daqiiqa ciyaarta ugu dambeeya aqoon ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay nasiiba u baahan tahay, waxaa u baahan tahay qof ee kubadda ku dhacdo oo ku dhaliya u baahan tahay, wuuna sameyn waaye. Marka Arsenal 0-0 ay gashay. Dubay saan lagu aaday, Dubay ay jirtay toogtan. Waxaa umaleynaa Dubay almiito ma kusoo sameynina, shiishaday soo cabaayeen, because what the fuck is this? Waxa meesha ka socdo koox soo tababarta mabo ee kabshaarba ma ahanba. Kooxdii waa caajisan yihiin. Kulanka West Ham waa arkay, kulankaana waa arkay. Ciyaaraha Arsenal markaa fiirsanaysid gambar waxaa oo labada lug iskor saaranaysid. Aan maalinkii Leicesterna waa idiin sheegay, ciyaarta wax ma kasoo soconinba, goolash waa iska dhalin. Leicester koox liidata ahayd ma ahane. Arsenal kulankaas taa badis meesha u qalmin. Marka Arsenal horyaalka hadda hogaanka waa iskaga baxeen. Meesha waxay Arteta damiinnimadiis waxyaabo badanaa soo tirin karaa. Hadda dhaawacyadu ku gambanaya ma ahane. Fiiri Merino, maalinkii gadaala ka keenta, laba gool uu ku dhaliyay. Maxaa uu soo bilaabaysaa? Plan B-gaaga ku ahaado dadka horta si kale u daali, laakiin Merino keenay geeska u dambeeya cross, wax dhan predictable waa. Arsenal maanta dhan wixii dhacaayo waa og tahayba. Filmada waxa waaye waa og tahay oo maanta dhan atooraha leh wax tumaya camal, wax nah leh ee meesha ku haysa ma lahan. Horyaalka bilowgiis maxay dhahayeen marka anaga hogaanka haynay? Liverpool oo afar dhibac hogaanka iiga heeso waxaa iiga fiican ay dhahayeen City oo afar dhibac anaga ugu heeno. Balan waayo, waxaa noqonaysiin idinkana kooxdii ugu horeysay oo tartan ku jirtay oo isacbii la dhahaa noqonaysiin, waanu sacbinaysiin stylekiina kaas waayo. Marka markaasaa kole Arsenal waa la qabtay. Manchester United crucial lix waxay heshay, 3 points ay qaadatay. Kooxaha Ipswich waxay kamid tahay kooxaha hoos kula tartamaya ee ka badisay. Dhibco waxay qaadatay oo xabad garaacasho ah. Maguire iyo De Ligt iyo set piece caawa ka faa'iidaysteen. Wixii ayaga set piece looga faa'iidaystaba set piece ay ka faa'iidaystay. Yarkii Onana fashil waayo. Yarka Onana waxa wuxuu u dhaqmayaabo xariif oo markii banooniga la dheeli jiray ma arki jirteen, xariif oo yani kooxda markii la kala baxo qof banaanka iska fadhiyo meesha ama meesha maraha la dhihi jiray goosha noo gal, noocaas camal uu noqdo. Hadda ciyaarta meesha ka socotay meesha u socotay maba kala yaqaanaba. Yarkii Dorguna Manchester horta waxaan ku arkay.
Yar qofkii hal maalin maanta performance fiican sameeyo oo la amaano, next game wuu xumaanaa. Hadda yarkii Dorgumaan lahaa kulankii Everton wuu fiicnaa. Caawa waxaa u maleysaa inuu qamaar soo dhigto, u dhahay kooxdeeda la dilaa. Yarkaas komadiinka u eg caawa Manchester United meel xun u waday, roosuu qaatay, gooluu dhiibtay, inkastoo Onanan sharaftiisu asturi waaye. Marka Manchester United way badiyaan. Asxaabta Manchester United, hambalyo. Bruno Fernandes shafku garaacanaya, waxbuu isku dayaya, waa ujeeda. Haddaa Serie B ka badbaadiyin, ninkaasa Serie B idinka badbaadiyey. Yaa kala ciyaaraya? City. Ayagana hambalyaa leeyahay, 1-0 ku badiyeen. Yarkii Ederson caawa fiican uu sameeyey. Manchester City xataa maanta waxay ogolaanaysa in Tottenham ciyaarta ka kontroosho. Adduunya way isbedeshay. Manchester City waxay ogolaanaysaaba in banooni laga heesto. Waqti waqti ciyaartaas qofkii daawanaya, waqti waqti Tottenham banooni iska heesanaysa. Marka Manchester City hambalyo. Haaland goolka dhaliyey, gool labaad oo xataa individual uu dhaliyey, laakiin waa laga diiday, gacanta ugu dhacday. Marka yarkan Foden yaa idinka ilaawin damiinnimadiisa. Haaland oo boos qaatay, waa lasoo laabanaa kulahaa, gadaala loo soo laabana, waa la baasaa alaabtii oo Shabalaala uu Grealish ku celin jiro kale. Haaland waa xanaaqay wallahi, waxaana lambar 10 noo dheelooyo dhahay. De Bruyne le De Bruyne ka ah. De Bruyne hadduu joogi lahaa Haaland oo De Bruyne, Prime De Bruyne hadduu joogi lahaa, Haaland gool dhalinta asaa hogaamin lahaa. Laakiin Foden iyo maskax madoobaad qabaa joogaan. Haaland run uu sameynaya, banooni meesha laga daba geen lahaa wuu soo laabanaa, cunuga lagu qaloocan. Marka asxaabta City fans, hambalyaa leeyahay. Waxa waaye three points crucial ahayd Tottenham away iyo idinkoo xaaladan ku jirto inaad soo badisiin. Mida kale, saadaalintan isbuucan waxa waaye ultim number one aa naqday, Islo iyo dhan waa ka hormaray. Marka hambalyadaasna waa idinka rabaa. Liverpool fans, hambalyo, waa raaxaysateen. Habeen wanaagsan.
No, naadigan Liverpool waa inaa disciplineka ka hagaajiyaa, waa inaa dhaqanka ka hagaajiyaa, waa inaa baraa February keliya horyaal lama qaado. Dadka may isla gaaraan, last day isla gaaraan. Aadaa u dhaqan reer Liverpool. Oh my God, oh my God. War adinka ma xishootiin miya? Haddiiba aa horyaal qaadaysiin, hadda daraad waxay ku marmarsiyoonayeen corona. Hadda corona maa jiro? Please ii sheega, coroonaha jira muxuu yahay? Ma ii sheegi kartiin? Excuse yar ii sheega. Sanadkan hadda maxaa jiro? Horyaalkan haddaaba sii fogeystaba, asbuuca kalena waxaa waa iska nasanoyaa. PSG na waa kusoo kala baxaa. Raaliye iyo Daacish wixii iga hor imaadana dabkan saaraa. Champions League xataa foxkan saaraaba. Fiiri, raganimo, raganimo markay imaada naadiga LFC la dhahaya rabaa inaan waxyar kaaga sheekeeyo. Aqoon badan uma liid, adiga mucaarada iska taa. Raganimo markay imaado, suuq dhan lama gelin, hal saxiix mala sameyn, only Arne Slot la sameeyey. Haddana koobkii dhan aa isku soo dhisaysay, 700 oo milyan, 800 oo milyan aa isku gelinaysaa, la qaadaya. War Liverpool natural football aa yaalo, ma baahna in maaragtay ay suuqa ku cararaan. Ani waa u qabaa sanadkan soo socda inta Liverpool baxdo inay maaragtay dad badan lasoo saxiixato, sababta oo koobay qaaday. Waxaa loo baahan yahay DNA cusub, energy cusub. Waa ku taageeraa tiimka. Shanaa sheegtay, lixa keensada hadday rabaan. Laakiin koobkan Liverpool waxay ku qaada 2 sano ka hor 107 milyan oo lagu qarash gareeyay Szoboszlai, Mac Allister, Ryan Gravenberch, Wataru Endo, afar nin oo qadhaxa oo maanta line up ii ah. Aan waxaan ku qarash gareeyay 100,000. Dadna hal Declan Rice ay waxay kala soo baxeen 100,000. Markaasay xilligan horyaal la-aan yihiin. Aniga meesha inma dhigin. Liverpool top fourka xataa shakiyaa iga jiro. Waagaaniyo maxaa codadka u duuban? Waa wallahi waan isoo qarxin lahaa. Wallaahi haddaa ogahay inaa horyaalka qaadaya, inta in duubtaa saacaan isoo qarxin lahaa. Horta kuwa Manchester United taageeraha markaas soo xasuusta anaa iska qosla. Waxay dhahaa, mataqaanaa, top fourka anaga galayna, Liverpool kuma jirto. Kuwa Chelsea la dhahaa top fourka hadda ilaa hadda Chelsea aanay ka saari karin, laakiin dadka Arsenal taageeraha waxoogaa waxay dhahayn top threega Liverpool oo kusoo laabanayso. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hambaliya soo dhaha, kan waa galbaday, adiga ku kala ka doono. Sanadka dambe isku diyaarinaynaa bar season kale. Teeda kale waxaa lagu leeyahaa kooxda Arsenal seasonka siduu u bilowday hal maalinna maysa qabanin hogaanka. Manchester United aaba hal maalin iyo hal habeen qabatay. Ma nimankaas markay daba socdeen dhan taariikhda haddaa ogaan lahaa, wallahi waa kusoo qarxin lahaa. Laakiin yaa soo qarxiy warka? Dad oo Manchester United taageeraana soo qarxiyeen, because waxay dhaheen nimankaa aa riixeenaba anakaaba titleka hal mar qabanay dhaheen hogaankiisa.
Maba qabanba hal marba. Marka maxaa ka riixeynaa? War ciao ciao ciao, habeen wanaagsan.
Yes, Liverpool dhafar xalaala, back to back natiijo isku mid ah, clean sheet Man City to Newcastle. Arsenalna waxay ku guuldareysatay labadii kulan ugu dambeeyay xitaa inay gool dhaliso. Noocaas ani ila tartami karo? No way, ilama tartami karaan. Maxamed Saalax, what a performance, 17 assist xilli ciyaareedkan. Ninkii Mac Allister ahaana bandhig waali oo seasonkan soo bandhigaya. Macsalaama Arsenal, rajadii ugu dambeysay caawa isku soo dhamaatay. Taageerayaasha Liverpool ee Anfield jooga waxay ku heesaayeen Liverpool a champions 2024, 2025. Dhibcaha Premier League lagu hayo adinka idiin daya, qaybta comment kusoo sharaxa. Horaa idinkugu sheegay Arne Slot khibradii ama taatikadii laga la'sanaay saddexdii sano ugu dambeysay Klopp waa kana. February, March markii la gaaro, gadaal gal, qooto qooto, waxaaga isku dhufso, difaacaaga gal. Ceeb waxay taalaa markuu Arteta 7 sano Arsenal soo dhisay oo zero koob uu baxay xilli ciyaareedkan, basana sanadkiisa ugu horay Premier League uu jafo, uu qaado.
Hambalyo Liverpool, dhibcihii intaan naqaana way dhaaftay. Haddaa ciyaar daawatay, man of the matchka ciyaarta yaa siin lahayd? Abo, horyaalkan wax lala tartama ma haysano. Liverpool saacadan laga bilaabo laba naadi baa iska dhiganaa, annagaa wax iskala qaybinana, annagaa isla tartamaynaa. Alaabta markii naadigu ku gooyo oo kale soo laysma kala qaybiyo, 10 iyo 10 ma noqono. Annaga hadda saasaaba bilaabanaaba, 10 iyo 10, annaga horyaalka isla tartamaynaa. Abo, haddii kale wax nala tartama ma haysano. Arsenal hadda maalin walba aleeda horyaali ku jirtaa. Hadda waxaa ugu xiga Manchester United, Chelsea ugu xigta, Fulham baa ugu xigta. Dhulka dhan ciriir waaye, abo. Marka annagaa laba naadi iska kala dhigaynaa, 15 iyo 15 waa gaaraynaa. Annagaa waxa way horyaalka isla tartamaynaa. Labada boosaa soo hara soo maahan, number 3 iyo number 4, intiina kale u dagaalama. Haddii kale, abo, horyaalkan nahma yeelanayo. Si horyaalkan loo daawado, waxawaaye lasugu qabsado, uu championka lasugu haysto, aan waxa way xaraarad aan u yeelno. Arsenal xaraarad ma lahan, City waa jabcaan, Chelsea waa ka daran tahay, cid naf lama jirto. Horyaalka ma burburinaa waayahe, ama hadda isakaya siya waxbayaan isla goyne. War hambali Liverpool, abo. Maanta caawa Anfield shactiraa ka daawan. Arne Slot koruuba ka daawanaya, waaba yaabay, wuxuu leeyahay ciyaalkan maxaa waaye oo saanu ciyaaraya? Abu, Anfield waaye,